Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa shirgudoomiyey kulanka la tashiga bulshada ee la xidhiidha dhinaca mashaariicda kala duwan ee laga fulinayo degmooyinka hoos yimaada caasimadda Hargeysa ee sanada 2021. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, guddiyo ka kala socday degmooyinka caasimadda iyo xubno kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali iyo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Dhammaantoodba waxay si isku mid ah ay u dul istaageen ahmiyadda uu kulankani uu leeyahay.
Maanta kulankeennan wuxuu daaran yahay sidii caadada inoo ahaan jirtay, sanadlaha ahaan jirtay, iyadoo sanad kasta miisaaniyadda marka la samaynayo degmooyinka la tashi lagu soo sameeyo, baahiyahooga lasoo uruuriyo, baahidaasi markaa ay golaha deegaanku ay runtii miisaaniyadda ay ku saleeyaan, taasoo process marka dambe la mariyo.
Inagu cusub maaha, waa wax joogto inoo ahaa inaynu mashaariicdeenna dadweynaha la tashi la samayno, isla lafagurno, baahiyaheenna qiyaasno, halka aynu tabayno qof waliba wax ka eegayo.
Ay tahayuun inaan idigu mahadnaqo sanad walba sidaanu idigu yeedhno ee aanu jecel lahay inaad noogala qayb gashaan miisaaniyadda, aada u soo bandhigtaan baahiyihiina. Waana arkaysaan inaanu committee ku nahay, saddexdeedii baanu joogno.
Arrintiisuna waxa weeyaan ka qayb qaadashada bulshada, maxay ahaday, mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanka, magaranaysaa, ee caasimadda ay hoos yimaada iyo maayirku magaranaysaa ka yahay maayir.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddiyadii ka kala socday degmooyinka caasimadda ee kulankaasi kasoo qayb galay iyo xubno kale.
Tanna okay bay u dhacday oo dee miisaaniyadda waxa weeye wixii aanu sanadkii hore way ku wada jiraan qorshaha wixii aanu kuu soo gudbinay. Jazaaka Allah khayr, si fiican bay u dhacday.
Kulley waxqabadkaagu maaha waxaad halkan kusoo bandhigtay maanta, waxa weeyaan sanadkii hore wixaad noo soo bandhigtay waad qabata. Waxaanu is leenahay Cabdiraxmaan halkii loo baahnaa buu dhigay.
Anigu wixii aqoontayda, maskaxdayda, caqligayga waa seexay, sidaasaan ku ogageliyey.
Waxqabadkanaad maanta, guddoomiye, noo soo bandhigtay, waxaanu kaa rajaynaa inta aad noo soo bandhigtay mooye in kalena waanu kaa rajaynaynaa.
Marka waxaan odhan lahaa dadweynuhu ha u soo hagar baxaan, maadaamay inagu soo noqonayso cashuurtii dalkeenna laga ururiyey.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmaray duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana uu yidhi:
Runtii markaynu miisaaniyadda wadno, waxaynu ka bilownaa marka hore baahida dadweynaha ee degmada, taasi oo looga soo qoro dadka si looga soo qoro si gooni gooniya degmo, kuwa gudaha magaalada iyo kuwa dibaddaba ah. Taa kabacdi markay timaado, waxaa laga soo dhex saaraa baahidii ay u baahnayd degmadu iyo maxay kharash helaysay baa la isgaadhsiiyaa. Deedna wixii ka suurtagala ee ay dakhliga iyo ismaajgaraynayaan ay isgaadhayaan, muxuu ahaa, horumarinta degmadu ay u baahnayd, kuwa ugu muhiimsan ee dadweynuhu soo gudbiyeen yaa lasoo sameeyaa oo miisaaniyaddii laga soo sameeyaa. Deedna miisaaniyadda marka la ansixiyo, shaqadii aynu u qeybinaynay waaxyaha iyo work plankeedii ayaynu dib halkan isula eegnaa, wakiilada idinkoo ka ah degmooyinkii, sida ay horumarinta degmada district development framework uu sheegayo. Baahidii ugu badnayd ee shacbiga caasimadda iyo hareeriga ku dhaqan ay soo codsadeen waxay ahayd biyahay ahayd. Biyaha waxaa socotaa mashruucii biyo ballaadhinta, badankiisa dhaqaalaha waxaa bixiyey qaybtii horena EU-da bixisay ay dhaqaaluhu ku imanayeen biyuhu, qaybtii dambena waxaa bixisay KfW, dowladda Jarmalka. Annagu wixii yaraa ka hor yimaada amba wadooyinka laga shaqeynaya amba caynkaa 500 oo malyuun baan miisaaniyadda ku darnay. Qodobka labaad ee ay dadweynuhu soo codsadeen wuxuu ahaa waxbarashada aasaasiga. Waa 5 bilyan ayaanu ugu darnay waxbarashada aasaasiga ah, sanad kasta isagoo u kordha oo si sida intii waxbarashadana lagu soo wareejiyey saddexdii sane ku jirtay ay aragto inuu sanadba sanadka kasii dambeeyo kor sii kordhayo.